Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, meel kasta oo aad nagala socotaan. Waxaa la soo gaadhay xilligii aannu idiin soo gudbin jirnay warka habeennimo ee Kaaramarda TV. Waa habeennimo ay Isniin soo gelayso, taariikhduna ay tahay 9-ka bisha Awgosto 2026-ka. Qodobada aad warkeenna caawa ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah dhaqdhaqaaqyada ciidan ee ka socda waqooyiga Itoobiya, Abiy Axmed iyo TPLF oo isku jawaabay, iyo xogihii ugu dambeeyey xiisadda dagaal ee ka dhex oogan Tigrayga iyo dowladda federaalka ayaannu idiin haynaa. Diyaarad militari oo uu Maraykanku leeyahay oo lagu soo riday xeebaha Jabuuti, warbaahinta Iiraan oo xaqiijisay in gantaal lagu dhuftay diyaaraddaasi, iyo nuxurka laba bayaan oo uu Maraykanku ka soo saaray dhacdadan. Madaxa Hay-adda Caafimaadka Adduunka oo qayladhaan ka soo saaray dagaalka Tigrayga iyo xurgufta ka jirta dhowr deegaan oo kale oo dalka Itoobiya ah. Saraakiil ka tirsan ciidamada badda ee Jabuuti oo dhaawacyo loo geystay. Warbaahin caalami ah ayaa warbixin caddaymo wadata ka diyaarisay dagaalada ka socda deegaanka Amxaarada ee u dhexeeya jabhadda Faano iyo dowladda federaalka. Qodobadaas ayaad ku daawan doontaan warka ee u diyaar garooba isaga oo faahfaahsan.
Welcome to Minnesota.
Haddii aad sideedoo kaleeto socodkaagu uu badan yahay, safarkaagu, waxaad isticmaali kartaa app-ka Dahabshiil. Faamilkaaguna waxay lacagta ku helayaan daqiiqada gudahood. Lacagta ugu horraysood ku dirtana waa free.
Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa ka hadlay xiisadda ka taagan waqooyiga dalka iyo xurgufta u dhaxaysa xukuumaddiisa iyo TPLF. Waxaanu sheegay in TPLF ay weli ku dhegan tahay fikir siyaasadeed, aragtiyihii iyo hanaankii hogaamineed ee duugoobay ee jiray in nusqarni ka hor. Abiy Axmed oo waraysi siiyey telefishinka Oromada ee OBN ayaa sheegay in inkasta oo TPLF ay dalka Itoobiya soo xukumaysay 27 sannadood, haddana ay weli isu aragto jabhad xoreyn ah, islamarkaana ay ka shaqaynayso sidii ay u fulin lahayd danaha cid kooban oo gaar ah halkii ay ka shaqayn lahayd danaha guud ee shacabka Itoobiya. Ra-iisul wasaaruhu waxa uu sheegay in TPLF ay ka shaqaynayso sidii ay dalka u burburin lahayd, iyadoo ciidamada qalabka sida ee ku sugan qaybaha kale ee dalkana u aragta ciidamo ka soo horjeeda oo aanay dalka wadaagi karaynin. Abiy Axmed waxa uu ku dooday in dhaqdhaqaaqyada ka socda waqooyiga Itoobiya ee ay waddo TPLF aanu ku salaysnayn dalabka ama rabitaanka shacabka Tigrayga, balse uu yahay dhaqdhaqaaq ay kooxdani ugu adeegayso cadowga taariikhiga ah ee Itoobiya oo muddo dheer lahaa qorshe istaraatiiji ah oo ay ku doonayaan in ay ku wiiqaan Itoobiya kuna burburiyaan. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya mar uu ka hadlayey suurtagalnimada ah in TPLF ay mar kale qabsato waddanka, waxa uu xusay in kooxdii Itoobiya qabsatay dabayaaqadii 1980-meeyihii, iyadoo kala qaybisay qowmiyadaha iyo jinsiyadaha kale, aanu maanta u suurtagelaynin in ay hirgeliso qorshihii ee xilligaasi oo kale. Waxa uu intaasi ku daray in wacyiga siyaasadeed iyo ka qaybgalka siyaasadeed ee shacabka Itoobiya uu maanta ka duwan yahay kii shalay ama xilligii ay TPLF dalka qabsatay. Dhinaca kale, maamulka deegaanka Tigrayga ayaa mar kale war ka soo saaray dagaalkii ka dhacay aagga Shireerino 1-dii bishan Awgost. Waxaanay sheegeen in ciidamada federaalka Itoobiya ay weerar ku soo qaadeen saldhig ay ciidamada Tigraygu ku leeyihiin Shireerino oo ku yaala galbeedka Tigrayga, weerarkaasna ay ciidamada Tigraygu iska caabiyeen. War-saxaafadeed uu shalay soo saaray xafiiska warfaafinta ee Tigrayga ayaa lagu sheegay in ciidamada federaalku ay la kulmeen khasaare dhimasho iyo dhaawac ah, sidoo kalena ay jab culus gaadhsiiyeen. Maamulka Tigraygu waxa uu ku eedeeyey xukuumadda federaalka Itoobiya in ay adeegsanayso warar, sawiro iyo muuqaallo oo been abuur ah oo lagu faafinayo warbaahinta iyo baraha bulshada ee ay dowladdu maamusho si loo qariya, bay yidhaahdeen, khasaaraha ka dhashay dagaalkii 1-dii bishan dhex maray ciidamada Tigrayga iyo kuwa dowladda federaalka. War-saxaafadeedku waxa uu intaasi ku daray in dowladdu ay ciidamo badan ku ururinayso meelo kala duwan oo ka tirsan gudaha deegaanka Tigrayga, taas oo muujinaysa, bay yidhaahdeen, diyaar garow u dagaal oo cusub.
Diyaarad militari oo uu Maraykanku leeyahay ayaa ku burburtay waddanka Jabuuti, meel wax yar u jirta caasimadda dalka ee Jabuuti, kadib markii uu haleelay gantaal iyadoo dulmaraysa marin biyoodka Baab Almandab, sida uu sheegay telefishinka Ruushka laga leeyahay ee RT, oo sidoo kalena baahiyey muuqaalka diyaaradda oo gubanaysa. Safaaradda Maraykanka ee Jabuuti ayaa shaacisay in ay xeebta waddanka Jabuuti ku burburtay diyaarad militari oo aanay sheegin nooceeda. Hase yeeshee, telefishinka RT oo soo bandhigay muuqaalka diyaaradda gubanaysa ayaa ku warramay in diyaaraddan oo nooceedu ahaa MQ-9 uu ku dhacay gantaal xilli ay dulmaraysay marinbiyoodka Baab Almandab, inkasta oo aanu telefishinka Ruushku sheegin cidda gantaalka ku dhufatay diyaaraddaasi. Safaaradda Maraykanku waxa ay sheegtay in ay ka warqabto in diyaarad militari oo ay iyagu leeyihiin ay ku dhacday agagaarka saldhigga ciidamada cirka ee Jabaley oo ku yaala magaalada Jabuuti. Safaaraddu waxa ay intaasi ku dartay in ay socdaan baadhitaanno la xidhiidha sababta keentay burburka diyaaradda, iyadoo xogaha hordhaca ahina ay muujinayaan in aanay jirin wax khasaare nafeed ah ama burbur hantiyeed ah oo ka dhashay ee diyaaradda burburtay. Safaaradda ayaa shacabka Jabuuti ka codsatay in ay ka taxadaraan aadna uga fogaadaan goobta ay diyaaraddu ku burburtay, iyadoo xustay in shaqaalaha Maraykankuna ay si dhow ula shaqaynayaan mas-uuliyiinta Jabuuti sidii looga jawaabi lahaa dhacdada burburka diyaaraddan. War-saxaafadeedka ay safaaraddu soo saartay laguma xaqiijin in diyaaradda la soo riday ama soo dhicitaankeedu uu xidhiidh la leeyahay weerarada iyo xiisadda ka taagan Badda Cas iyo weliba marin badeedka Baab Almandab. Laakiin telefishinka Ruushka ee RT oo soo xiganaya wakaaladda wararka Iiraan ee IRIB ayaa sheegay in diyaaradda Maraykanka oo ahayd MQ-9 la soo riday xilli ay dulmaraysay marinbiyoodka Baab Almandab maanta gelinkii hore. Ka hor intii aan la ogaanin in diyaaraddu ay burburtay ayay safaaradda Maraykanku u sheegtay in diyaarad ay cillad ku timid ay soo gashay hawada Jabuuti, waxaanay wakhtigaasi uga digtay dadka in ay tagaan meelaha u dhow saldhigga ciidamada cirka ee Jabaley. Saldhigga ciidamada cirka ee Jabaley waa goob muhiim u ah ciidamada Maraykanka ee Jabuuti, waxaana loo adeegsadaa howlgallada diyaaradaha militari iyo kuwa aan duuliyaha lahayn ay ka fuliyaan gobolka Geeska Afrika. Waxa uu ka mid yahay oo uu qayb ka yahay saldhigga Camp Lemonnier oo ah saldhigga ugu weyn ee Maraykanku uu ku leeyahay qaaradda Afrika, kuna yaala xeebaha Jabuuti. Jabuuti waxa ay ku taallaa meel istaraatiiji ah oo u dhow marinbiyoodka Baab Almandab ee isku xidha Badda Cas iyo Gacanka Cadmeed. Taas ayaana ka dhigaysa Jabuuti dal muhiimad gaar ah u leh howlgallada militari iyo amniga maraakiibta ganacsiga ee ka goosha ah halkaasi. Dhacdada burburka diyaaraddan militari ayaa ku soo beegmaysa xilli ay sare u kacday xiisadda amni ee Badda Cas iyo marinka Baab Almandab, iyadoo Xuutiyiinta Yemanna ay hore u qaadeen weeraro ka dhan ah maraakiibta ganacsiga, islamarkaana ay hanjabaad u direen danaha iyo saldhigyada Maraykanka iyo xulafadiisa ee gobolka. Xuutiyiintu waxay 22-kii iyo 23-kii bishii aynu kasoo gudubnay ee Juulaay ay sheegeen in ay gantaallo iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ah ku weerareen laba markab oo nooca shidaalka qaada ah oo uu leeyahay Sacuudigu. Maantana waxay Xuutiyiintu sheegteen in ay diyaarad drone ah ku weerareen xarunta shidaalka lagu sifeeyo ee shirkadda Aramco ee magaalada Jiisaan ee waddanka Sacuudiga. Si kastaba ha ahaatee, ilaa hadda lama xaqiijinin in diyaaradda ku burburtay nawaaxiga Jabaley ay tahay nooca MQ-9, in la soo riday ama in dhacdadu ay xidhiidh la leedahay Xuutiyiinta iyo dagaalada ka socda Badda Cas. Hase yeeshee, safaaradda Maraykanku waxa ay sheegtay in ay socdaan baadhitaano ku saabsan sababta keentay burburka diyaaraddan, iyadoo shaqaalaheeda iyo mas-uuliyiinta waddanka Jabuutina ay arrintaasi ka wada shaqaynayaan. Madaxa Hay-adda Caafimaadka Adduunka ee WHO, Dr Tedros Adhanom, ayaa walaac ka muujiyey xaaladda amni ee waddanka Etoobiya, isaga oo sheegay in dalku aanu u baahnayn dagaal kale. Waxaanu si adag uga hadlay xiisadda ka taagan deegaanka Tigrayga, halkaas oo uu ku baaqay in arrinta lagu dhammeeyo wadahadal ay galaan TPLF iyo dowladda federaalka Etoobiya. Dr Tedros oo ka soo jeeda deegaanka Tigraygu waxa uu sheegay in colaadaha ka socda qaybo ka mid ah Etoobiya ay sababeen dhimasho, burbur iyo barakac ballaadhan. Waxa uu tilmaamay in dagaalada ka socda deegaanka Amxaaradu ay muddo dheer socdeen, halka colaado iyo isku dhacyana ay weli ka jiraan qaybo ka mid ah deegaanada Oromada, Canfarta iyo Benishangul Gumus. Dhinaca kale, Dr Tedros waxa uu si gaar ah uga hadlay xaaladda ka taagan deegaanka Tigrayga, isaga oo sheegay in deegaankaasi uu qarka u saaran yahay in uu mar kale dib ugu laabto oo dagaal. Waxa uu ugu baaqay dhammaan dhinacyada isku haya Itoobiya, oo ay ku jiraan dowladda federaalka iyo xoogaga kale ee hubaysan, in ay joojiyaan dagaalka ayna doortaan wadahadal iyo xal siyaasadeed. Dr Tedros ayaa tilmaamay in dagaalku aanu xal u ahayn khilaafaadka siyaasadeed, balse uu keeno dhimasho, burbur iyo barakac. Waxaanuu u soo jeediyey dhinacyada in ay xoogga saaraan nabadda iyo wadahadal siyaasadeed oo xal loogu helo dhibaatooyinka sababaya colaadaha. Laba askari oo ka tirsan ciidamada waddanka Jabuuti ayaa ku dhaawacmay iska hor imaad hubaysan oo dhexmaray ciidamada badda ee Jabuuti iyo doon laga shakisan yahay in ay ka timid waddanka Yemen, taas oo ay xoguhu sheegayaan in ay ku lug lahayd falal tahriibin ah. War-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda difaaca ee Jabuuti ayaa lagu sheegay in dhacdadu ay ka dhacday gudaha biyaha Jabuuti, xilli ciidamada badda ee dalku ay ku guda jireen howlgallo kormeer ah oo ay ka wadeen biyaha dalka. Sida lagu sheegay warka ka soo baxay wasaaradda difaaca ee Jabuuti, ciidamada badda ayaa arkay doon ay saarnaayeen dhowr qof oo ku sii jeeday xeebaha Jabuuti. Markii ciidamadu ay u dhowaadeenna ay doontu isku dayday in ay u baxsato dhanka waddanka Yemen, balse markii ay ku sameeyeen dabagal wakhti kooban ahaana ay doontaasi dib ugu soo laabatay oo ay rasaas ku furtay ciidamada Jabuuti, iyadoo ciidankuna ay rasaas ugu jawaabeen. Isku hor imaadka ayaa sababay dhaawaca laba askari oo Jabuutiyaan ahaa oo lagu daweynayo cisbitaal ku yaala caasimadda dalka. Wasaaradda difaaca ee Jabuuti waxa ay intaasi ku dartay in ciidamadeeda baddu ay sii wadi doonaan howlgallada ilaalinta iyo sugidda amniga biyaha dalka. Wargeyska caanka ah ee ka soo baxa dalka Kanada ee The Globe and Mail ayaa daabacay warbixin ay la socdaan sawiro oo si qoto dheer loogu eegay xaaladda deegaanka Amxaarada, dagaalka 4ta sannadood aan istaagin ee jabhadda Amxaarada ee Faano ay kula jirto oo dowladda iyo tacadiyo ka dhacay gobollada deegaankaasi 3dii sannadood ee u dambeeyey. Warbixintan oo ay diyaariyeen saxafiyiin ka tirsan wargeyska oo uu ka mid yahay sawirqaadaha caanka ah ee Siegfried Modola ayaa lagu sheegay in ay booqdeen qaybo ka mid ah deegaanada ay gacanta ku hayaan jabhadda Faano, gaar ahaan dhanka gobolka Shawa, halkaas oo ay kula kulmeen saraakiil iyo dad rayid ah oo ay ka soo ururiyeen xog ku saabsan xaaladda ka jirta halkaasi. Warbixintu waxa ay sawirtay nolol ay hadheeyeen dagaallo, cabsi iyo barakac, iyadoo dadka deegaanka qaarkoodna ay sheegeen in adeegyada asaasiga ahi ay aad u liitaan, mararka qaarkoodna ay shacabku la kulmaan duqaymo iyo howlgallo oo military. Sida lagu xusay warbixinta The Globe and Mail, xoogaga Faano ayaa sheegaya in dagaalka ay kula jiraan dowladda federaalku aanu ahayn oo keliya loolan hubaysan, balse ay u arkaan in uu yahay mid ay ku difaacayaan shacabka iyo deegaankooda oo ay sheegeen in dowladda federaalku ay ku hayso cadaadis iyo tacadiyo kala duwan. Dhinaca kale, warbixintu waxa ay si gaar ah u soo bandhigtay eedeymo culus oo ku saabsan sida ciidamada dowladda Itoobiya ay ula dhaqmaan dadka rayidka ah xilliyada ay galaan magaalooyinka iyo tuulooyinka ay colaaduhu ka jiraan ee gacanta ugu jira xoogaga Faano. Warbixintu waxa ay soo bandhigtay khasaaraha ay geystaan diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee duqaymaha dhinaca cirka ah ka fuliya deegaanka Amxaarada, kuwaas oo lagu eedeeyey in ay waxyeello u geystaan shacabka iyo kaabayaasha muhiimka ah. Goobaha ay warbixintu sheegtay in ay waxyeelladu ka soo gaadhay duqaymaha waxaa ka mid ah iskuullo, suuqyo iyo xarumo kale oo ay bulshadu adeegsan jirtay. Mid ka mid ah dhacdooyinka lagu soo bandhigay warbixinta ayaa ah sheekada haweeney 27 jir ah oo lagu magacaabo Ekir Adane, taas oo warbixintu ay sheegtay in weerar lagu qaaday gurigeeda ay ku weyday walaalkeed oo halkaasi ku geeriyooday, iyadoo sidoo kalena ay burbureen wixii hanti ahaa ee qoyskoodu ay lahaayeen. Sawirada uu qaaday Siegfried Modola ayaa qayb weyn ka qaatay warbixinta, waxaana lagu soo bandhigay burburka dhismayaasha iskuullada iyo goobo ganacsi oo ay colaadaha iyo duqaymuhu waxyeello weyn gaadhsiiyeen. Inkasta oo warbixinta The Globe and Mail ay xoogga saartay eedeymaha loo jeedinayo ciidamada dowladda, haddana xaaladda deegaanka Amxaaradu waxa ay ka mid tahay colaadaha Itoobiya ee murugsan ee aan xalka loo helin muddadii 4ta sannadood ahayd ee ugu dambeeyey, iyadoo dhinacyada dagaalamayana ay marar badan isu gudbinayaan eedeymo la xidhiidha dilal, tacadiyo iyo waxyeello uu dhinacba ku eedeynayo in dhinaca kale uu u geystay shacabka.
Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudanow, waxaa intaasi inoogu ego wixii aanu war idiin haynay habeenkan caawo ah. Inta aynu ku kulmi doonno warkan war la mid ah, waxa aanu idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.